Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan cadadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajyada, kuwii guryaha u boodayay ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaan ku xiran yahay, wejigiisa labaad loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shakhsi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo. Qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Center keeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigooda anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socda magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen.
Waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihiin.